Kulan aqoon isweydaarsi oo maalmahanba ka socday magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 100 magaalo oo ka tirsan dalka Itoobiya. Dhankooda kale waxaa lagu casuumay wafdi ka socda magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay saaka kormeer kusoo mareen qaar kamid ah mashaariicyaha ka socda dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaaladiisa Jigjiga. Dhankooda kale waxaa halkaa ay booqasho ku tageen jaamacadda Jigjiga oo dhismo horumarineed ka socdaan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa warbaahinta kula hadlay wasiirka horumarinta magaalooyinka Dr. Cabdifatax Sheekh Biixi. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Shirka waxaa ka soo qayb galay magaalooyin badan oo ilaa 100 ka badan oo Itoobiya magaalooyinka ugu waaweyna, iyo sidoo kale magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka socota. Magaalooyinka deegaankuna qayb bay ka ahaayeen, iyo dabcan Jigjiga oo caasimada deegaanka lagu qabtay. Ujeeddada waxay ahayd aqoon isweydaarsi, siiba sida shacabka ay uga qayb qaadan lahayd horumarka, khibradaha jira iyo wixii casharee laga baran karo shaqooyinka kala duwan ee lasoo qabtay meelaha kala duwan. Marka waxyaaba badan baa ka soo baxay aan isleenahay idinkana waa aad ku biiriseen magaalooyin kale, iyagana waad ka faa'iideen. Tusaale ahaan, magaalo la dhaho Halaaba oo koonfurta ku taalla, waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa inay yani miisaaniyad aad u badan ururiyeen oo mashaariic dan guuda lagu qabanayo. Waxayna tuseen hosbitaal dhan oo shacabku ay dhisteen, waxayna tuseen laamiyo ay shacabku maalgeliyeen, waxayna tuseen meel ay ugu talagaleen xarunta dhaqanka iyo maaragtay taariikhdooda ay ku ururiyaan oo ilaa 300 milyan oo bir ay ku kacayso, inay dhulkiina shacabku bixiyeen, dayrkiina ay ku dhiseen, lacagtii kale ururinteediina hadda ay ku jiraan. Isla magaalada Halaaba ka qaybgalka shacabku ma aha keliya inay lacag ururiyaan, mashaariicda qaarkood inay xooggooda xataa ku bixinayeen. Waxay kaloo magaalooyinka wax soo bandhigay waxaa ka mid ahaa.
Ayaan Xasan Xogsade, STN, magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida.